Shirkii afraad ee wadatashiga horumarinta adeega isgaarsiinta oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa adeegyada bulshada iyo nidaamka maamul waxa uu gaarsiinaya degmada Awdhegle ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa ku baaqay in laga soo wada qaybgalo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo Dhuusamareeb dhowaan ka furmi doona. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah, daawadayaal, garoonka caalamiga ee Hong Kong ayaa maanta dib u bilaabay howlihii shaqo ee duulimaadka diyaaradaha kadib markii maalimo ay hakad galeen howlihii shaqo banaanbaxyo caraysan dartooda. Habeen wanaagsan mar kale, daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya isagii oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ka furay shir wadatashi oo ku saabsan horumarinta adeega isgaarsiinta oo u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Shirka wadatashiga ka faa'iidaystayaasha mashruuca taakuleynta isgaarsiinta ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxaa si toosa u furay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ka soo qaybgalay wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya iyo wasiiro kale oo ka socday maamul goboleedyada dalka. Shirkan oo muddo 3 maalina ka socon doona magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay martigelisay dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah wasiiradii ka socday maamul goboleedyada dalka, waxaana ay ka rajeeyeen shirkan in laga soo saari doono qodobo muhiim u ah wasaaradaha boostada iyo isgaarsiinta, qodobadaasi oo ay ka wada shaqayn doonaan.
Mashruucaanu mashruuc faa'iidadiisu aad u ballaaran tahay. Haddaan nahay reer Hirshabeellena horaan uga soo faa'iidaysanay iyo dowlad goboleedyadii hore u jiray. Waxaan rajaynaynaa mashruucaanu noqon doono mashruuc aad u ballaaran oo la mahadin doono. Annagana ka qayb ahaan waxaan rajaynaynaa inaan noqon doono dad markhaati ka noqda kulankan, inuu noqdo kulan aflaxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa sida gobonnimada lahayd ee sharafta lahayd ee xurmada lahayd ee aada noogu martigelisay caasimadda kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, ee aada noogu soo dhoweysay hooygaaga oo aada nagu casuuntay, iyo dhammaan xukuumaddaada oo si aan kala go' lahayn dhammaantood uga howlgalay inay hawsha tani aynu maanta isugu nimi hirgasho. Aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinayna adiga iyo xukuumaddaadaba iyo dhammaan dadweynaha Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda maamul goboleedka Soomaalida ee Koonfur Galbeed, Maxamed Nuur Cadde, iyo wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda Soomaaliya, Cabdi Canshuur Cali, oo goobta ka hadlay ayaa si weyn u sharaxay qodobada la kor istaagi doono, islamarkaana sida aadka looga doodi doono muddada 3da maalin ee shirka uu socon doono.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo mar walba diyaar leh in muxuu ahaa maamul dowlad goboleedyada iyo xukuumadda isuu keeno oo noqdo biridkii ama buundadii lagu gudbi lahaa wax walba oo jiro. Sidaa daraaddeed waxaa idinku soo dhaweynaa wasiirka wasiir ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, soo dhowaada, mar labaad soo dhowaada, mar saddexaad soo dhowaada. Waxaan ka cudur daaranaynaa xooga dib u dhac iyo na galay farsamo xumo awood, maalmo ciid iid iyo shaqaalihii xoogaa fasax ayaa lagu jijiray, saasaan ka cudur daaranaynaa. Waxaan rajaynaynaa kulankan oo lagu kulmay oo ah muxuu ahay taakulaynta isgaarsiinta in wax fiican ka soo baxaan.
In loo gudbo wejigii saddexaad ee mashruuca, haddii weli aan loo gudbi karinna loo sameeyo bridging wax la yidhaaho ama maaragtay muddo kororsi gaaban, si aysan gaab uusan usoo bixin ama firaaqa labadii qaybood aysan u kala goyn. Waxaa wasaaradda isku hawshay hawshaas inay qabato intaan la gaarin maanta shirkaas. Waxaynu la fadhiisanay World Bank iyo dhammaan intay qusaysay. Waxaana rabaa madasha inaan ku wargeliyo iyo saaxiibadeen ee gobolada ee maamul goboleeda ka yimid in nagala aqbalay lana kordhiy ilaa iyo sanadka soo socdo mashruucii uusan ku ekeen bisha 30-keeda.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo gebagabadii kulanka ka hadlay ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo dhammaan wasiirada ka socda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu ka rajeeyey shirkan in laga soo saari doono qodobo muhiim u ah isgaarsiinta dalka.
Shirweynaha qaran ee isgaarsiinta Mashruuca taakulaynta isgaarsiinta iyo boostada iyo tiknolojiyada ah waa soo dhoweynaynaa, wixii ka soo baxa iyo midho dhalkiisana waa ku faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aada u mahadsantihiin. Shaqadii baan horey u gudagelaynaa, shirkiina waa noo furan yahay.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa wada dadaal ku aadan sidii adeegyadii bulshada iyo nidaamkii maamulka loo gaarsiin lahaa degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose dhowaan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa ka waramaya.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ka saareen degmada Awdhiigle iyo deegaanada hoos yimaada ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaa oo ay ku dhibaateyn jireen dadka shacabka ah. Taliyaha ciidanka dhulka, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maamulka gobolka ayaa gaaray degmadaas si loo dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xaqiijiyey gacan ku haynta degmada Awdhiigle. Mas-uuliyiinta ayaa socod ku soo maray goobaha argagixisada laga saaray. Guddoomiyaha degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegay in shacabka ku dhaqan degmada laga dulqaaday cadow waqti badan dhibaato ku hayay.
Maamulka gobolkaan u mahadcelinaynaa, saraakiisha ciidankaan u mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan shacabka Soomaaliyeed aanu sheegaynaa ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu kalsoon waddanka maanta inuu leeyahay ayaan ka markhaatahay. 4 sano ka hor oo aan joogay ciidamadan arkaya ciidamo ka duwan oo ka hawaysan ciidan Soomaaliyeed oo la yaqaan ah ayaa maanta Awdheeglina keenay.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa tilmaamay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo furi doono xarunta maamulka uu ku shaqaynayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariic horumarineed ay ka fulin doonaan Awdhiigle.
Haddii ciidanku uu guulaysto, cid walba oo ay ugu horeeyaan shacabka, maamulka, dowladda way guulaysanayaan. Sidaas darteeda waxaan leeyahay, maadaama guulidda nolosheenna oo idil horumarkeeda ay ku xiran tahay dadaalada iyo guusha ay ciidanka soo hoynayaan, waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo in ciidanka la garab istaago. Annaga maamulka haddaan nahayna halkan waxaan ka hirgelin doonaa mashaariic kala duwan sidii aan uga soo faa'iideynayba ee deegaanada Saliid iyo Caanoole iyo Mareerey. Waxaan dib u furi doonaa isbitaalkii. Waxaan halkan ka hirgelin doonaa caafimaad bilaash ah, daaweyn bilaash ah oo dadka runtii si bilaash ah lagu daaweyn doono. Sidaas la mid ah waxaan idin keeni doonaa gargaarkii raashinkii aad u baahnaydeen.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ugu mahadceliyey siday u garab taagan yihiin ciidanka, isagoo wacad ku maray in Shabaab laga saari doono guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meelo badan oo waxaa jira muxuu ahay ii sheega weli ay diiftan iyo dhibaatadan ay ku sii hayaan, ay kula sii hayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaana rajaynaa insha Allahu tacaala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayagoo kaashanaya maamulada kala duwan oo muxuu ahay heer gobol iyo heer degmo, ayagoo kaashanaya ciidamada kale ee amniga oo muxuu ahay sheegay hawshan ku shaqada leh. Waxaan rajaynaa ayagana waqtiyada soo socda inaan sidaan halkan iyo meelo kaleba uga soo dulqaadnay iyo guud ahaan gobollada dalka meelo badan oo ka tirsan baan uga dulqaadnay nimankan dhagarqabayaasha ah inaan ayagana uga dulqaadi doono. Marka waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala dadkaana maadaama maanta uu maamulkii madaxdii ugu sarraysay iyo kuwii degmaduba ay nala joogaan, ayagana inay dhibaatada haysata ay sidii deegaanadii horeba ay u sameeyeen ay tanna u samay doonaan, isbeddel muxuu ahay ii sheegay deg degana laga arki doono haddii Ilaahay ogolaado. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha iyo muxuu ahay saraakiil xigeenka iyo alifleyda guud ahaan muxuu ahay sheegay hawshaan u xil saarnay iyo maamulka runtiina garab taagan oo aan dhihi karno guud ahaan maamulada ka jira gobollada dalka waa ciidanka xoogga way garab taagan yihiin, laakiin haddana waxaad moodaa muxuu ay sheegay maamulka gobolka Shabeellada Hoose asigoo tuutihiisa ku jira maalin walba inuu muxuu ay sheegay meel walbo ciidamadu tagaan uu garab taagan yahay. Taasna waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Maxamed Cali Cumar Juba, warbaahinta qaranka, degmada Awdhiigle.
Odayaasha dhaqanka Galmudug ayaa soo saaray baaq ku aadan in laga wada qayb galo shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Waxgaradka deegaanada Galmudug ayaa waxa ay kulan ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxa uuna kulanka ujeedkiisu ahaa soo dhoweynta dadaalada dowladda Soomaaliya dalka ay ka wado, gaar ahaan deegaanada Galmudug, taas oo maamul loogu sameynayo. Waxgaradka ayaana waxa ay taageereen gebi ahaanba howlaha ka soconaya deegaanada Galmudug oo ay ugu horeyso gogosha nabadda ee ka fidsan magaalada Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashada ee loo gudbi doono. Sidoo kalena waxa ay ku taageereen isku dhafka lagu sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Galmudug, kuwa oo hadda si isku mid ah uga howlgalaya.
Waxaan u mahad celinaynaa oo aan taageersannahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug heshiiskii dhex maray. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan oo jaziila ha siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aanaan u ilaabaynin ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Mudane Xasan Cali Khayre, juhdiga badan oo uu ku bixiyey isaga iyo wafdigiisa wasiirka arrimaha gudaha iyo xildhibaanadii labada gole. Aad iyo aad waxaan leenahay khayr baan Allahina siiyo. Waa aad miro dhaliseene ha ka daalinina, waad dhammay rabtiina dhammaystiraan leenahay.
Waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahay baa mahadda u sugnaatay. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda dhexe oo isku kaliftay in Galmudug wax noqoto oo tagtay dhammaan gobollada. Wixii dowladda ka horreeyey wax saa yeela ma aanan arag. Degmo kasta waa ay tagtay oo Galmudug ka mid a. 2 bilood ayay sadan kala qaban. Waan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay agtiisa mahadu ka gaarto. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa nimankii nabadda maanta lagu fadhiyo Guriceel. Ilaahay baa keenay nimankii ku sabab lahaa. Anugu Galmudug odhan mahaye oo Alsunna Wal Jamaacaan leeyahay.
Waxaan aad u bogaadaynaa ciidanka Galmudug dhib badan soo maray, haddana weli aan la kala harin. Qaabka ay ku socdaan iyo dhaqankooda iyo siday ahaayeen dhammaan waa bogaadinayna. Waxaan leenahay dadka qabiilooyinka oo 11-ka qabiilo ah, gogoshu waa fidsan tahay, waa magaalo madaxda, waa Dhuusamareeb, soo dhowaada.
Waxgaradka ayaa waxa ay kaalin mugle ku leeyihiin howlaha dib u heshiisiinta ee la filayo dhowaan inay ka furmaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona la dareemayo diyaargarow xoogan oo waxgaradku ay ugu jiraan sidii ay u imaan lahaayeen gogasha dib u heshiisiinta deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Siyahayaha gobolka waa siyahayaha guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay kulan ku aadanaa garistaagga agoontii ay ka dhinteen dadkii markaasi ku shahiiday qarxii aqalka dowladda hoose ee Xamar ka dhacay bishii hore. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Cabdinaasir Daahir Sabriye.
Kulankan ayaa lagu muujinayay sida maamulka gobolka Banaadir ay u go'an tahay garab istaagga agoontii ay ka tageen dadkii ku shahiiday qaraxii 24-ka Juulaay ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa qaar ka mid ah agoonta danta yar ee degan magaalada Muqdisho. Siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle ayaa si dhow xog wareysi ula yeeshay dhalinyarada, carruurta iyo agoontii ay ka tageen shahaadadii ku shahiiday qaraxii dhowaan ka dhacay aqalka dowladda hoose Xamar, isagoona u muujiyey garab istaag. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi ayaa xaqiijisay in bulshada caasimadda ku dhaqan oo dhan looga baahan yahay inay ka fekeraan sidii loo qayb qaadan lahaa dhismaha mustaqbalka carruurta agoonta ah.
Oolaadaneeti intay nafta nagu jirto ee xayaatada aan haysano, insha Allah waxaan rajaynaa maanta inaan la ciidno, aan la faraxno, aan galno booskii waalidiintooda, maadaama aan ahayn dad wada shaqeeya, hal qoys aan ahayn. Maantana qoyskii inuu sii adkaado ma ahane wax kale inaysan jirin.
Siyahayaha guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir Ibraahim Dheere ayaa tilmaamay maadaama weli lagu guda jiro maalmihii Ciidul Adxa in ujeedada kulankan uu yahay in la dareensiiyo agoontii ay ka tageen shuhadadii Muqdisho garab istaagga maamulka gobolka Banaadir.
Annaga haddii aan nahay madaxda gobolka Banaadir, waxaan kafaalo qaadaynaa in ilmahaasi aan ogaano Noloshooda, mushaarkii ay qaadan jireen aabayaalkood xilligii ay noolaayeen ay qaataan. Waxay tani ku caddaynaysaa in annagu ay naga go'an tahay inaan ka war hayno ilmihii ay ka tageen walaalaheen. Gaar ahaan aniga waxay ahaayeen agaasimyaalkaygii si gooniya ii hoos imaanayay, qaarkood saacadaa moogaa intaysan geeriyoon ka hor.
Agoontan uu la kulmay siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa soo dhoweeyey sida naxariista leh ee loogu muujiyey in la dhinac taagan yahay, waxayna u mahadceliyeen siyahayaha guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Waxaan ka mid nahay qoysaska dadkii wax kusoo ka soo gaaray dhibaatadii meeshaas ka dhacday. Waxaana keennay agoontii oo ay ahayd mar walbana ay garab taagnaayeen maamulka gobolka Banaadir oo uu horeeyo kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir, kheyr Allaha siiye. Wax ugu kheyr badanoo la waafajiyana waxay ahayd agoonta in mar walba gacanta lagu hayo. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam hore uu yidhi, ninkii agoon kafaalad qaada, hal agoona ninkii kafaalad qaada, anigii asagaba waxaan maci ku noqon doonaa jannada.
Maamulka gobolka Banaadir wuxuu isu xilqaamay oo uu istaagay inuu galo beddelkii iyo wehel inuu u noqdo agoontii oo dadkii ku shahiiday musiibada ka dhacda gobolka Banaadir. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha gobolka Ibraahim Dheere.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo uu socdo qabanqaabo ku aadan shirka dib u heshiisiinta Galmudug. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa soo saartay war saxaafadeed lagu mamnuucayo dadka ku dhex wata deegaanada kala duwan ee Galmudug hubka sharci darrada ah. Warkaasi ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa lagu sheegay in wax dhaafsan ciidamada amniga aysan hub ku dhex qaadan karin gobolka Mudug, ciddii lagu arkana laga qaadi doono tallaabo waafaqsan sharciga. Arrintan ayaa qayb ka ah sugidda ammaanka deegaanada Galmudug, maadaama xilliyada qaar kooxo nabaddiidka ay markaas isku dayn inay dhibaato u geystaan bulshada. Wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Gaalkacyo ku sugan Baashe Cali Xaashi ayaa waxa uu soo sheegayaa in laamaha ammaanka Galmudug ay wadaan howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayo ammaanka gobolka Mudug. Amarkan ayaa imanaya iyadoo loo diyaar garoobaya doorasho dhowaan Galmudug ka qabsoonta, taasi oo haatan howlaheeda dib u heshiisiinta ay soconayaan, waxaana haatan dadaalkaasi ay si wada jira u wadaan madaxda Galmudug iyo kuwa dowladda. Kulan loogu duceynaya Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cali Marguus oo 9-ka bishan aynay ku guda jirno lagu dilay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Maxamuud Amiin Qorshe ayaa ka waramaya.
Kulankan oo loogu duceynayay Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus oo toddobaadkii hore lagu dilay magaalada Baydhabo ayaa waxaa ka soo qayb galay marti sharaf kala duwan, waxaana habeenkii xalay ah lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Kulankan wuxuu ahaa kulan baroordiiq oo aan ugu baroordiiqaynay geeridii naxdinta lahayd ee dilkii loo geystay walaalkeen adeer Xaaji Cali Aadan Xuseen Marguus oo 9-kii bishan ama maalinta Jimcaha lagu dilay magaalada Baydhabo, ayna dishay gacanka xaq daran.
Dadka madasha fadhiya ayaa wejiyadooda waxaa laga dheehanayay murugada iyo tiiraanyada ay ku reebtay dhacdadii lagu dilay Allah u naxariistee marxuum Xaaji Cali Aadan oo ahaa ganacsade caan ka ah magaalada Baydhabo. Waxaa hadallo kooban oo ay goobta ay ka jeediyeen ay uga sheekeeyeen shakhsiyaddii wanaagsaneed ee xaajiga, ayagoo weli ay xusuustoodu kasii guuxayso martiqaad toddobaadyo ka hor ugu sameeyey beertiisa xilli magaalada Baydhabo ay u tageen ka qaybgalka bandhigga Baydhabo.
Marka aad ugu faraxsanay shaqadiisa. Wuxuu ahaa nin kaftan badan, wuxuu ahaa nin dhoola cadays badan, wuxuu ahaa nin ay ka muuqato inuu rajo badan leeyahay, nin Soomaalinimada ay ku weyn tahay oo dadka si isku mida usoo dhoweeya. Marka Ilaahi subxana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisa firdowsa ku casuumo.
Geeridii saameynay ugu yeelatay, yani mana aha markaas inaan haldoorkeena gacmaheena ku dilno, weliba yani waxyaabo micno lahayn in 2019-ka qabiil runtiisaa ogeyseen.
Saddexda beri oon isla joogno meesha, qof qoslaayuu ahaa, qof nooga sheekeynayay dalaga iyo maxaa la dhahaa in la cuno waxyaabaha ka soo baxo dhulka nagu dhiirigelinayuu ahaa.
Dhaqankii uu nagu martiqaaday, quruxdii uu nagu martiqaaday, sharaftii uu nagu martiqaaday, soomaalinimadii uu nagu martiqaaday, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa jannada ugu sarreysa inuu ugu bishaareeyo.
Runtii wuxuu u ahaa tusaale qof walba oo Soomaali ah Oo daneynayo Soomaalinimada ama jiritaanka Soomaalinimada daneynayo ayuu wuxuu u ahaa haldoor u ahaa.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan. 9-kii bishan ayaa gacanka xaqdaran waxay ku dishay duleedka magaalada Baydhabo beertiisa oo ku taalla. Dadka halkan caawa isugu yimid iyo sidoo kale kuwa ka maqanba xusuustoodu marnaba kama go'ayo. Waxa uu ahaa muwaadin dhiirigeliya wax soo saarka dalka, ilaalinta dhaqanka, islamarkaana ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Wuxuu sidoo kale dhiirigelin jiray in la isticmaalo kheyraadka dabiiciga ah ee Soomaalidu Ilaahay ku manaystay.
Wuxuu ka taakulayn jiray dhanka cilmi baarista, wuxuu ka taakulayn jiray dhanka fidinta cilmiga iyo aqoonta beeraha. Wuxuu ka saacidi jiray ama uu ka garab qaban jiray inuu siiyo abuurka, inuu siiyo dhulkii cagaftii lagu fali lahaa.
Ambasador Maxamed Isxaaq Ibraahim iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo madasha ka hadla ayaa xusay in marxuum Xaaji Cali Aadan uu ahaa shakhsi u taagan Soomaalinimada, islamarkaana uu ka soo qayb qaatay shirar badan oo dib u heshiisiinta dhinacyada Soomaalida loo qabtay.
Waxaan shucuurteena la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo uu ka tegey runtii qof qaali ah oo haldoor ah oo bulshada dhexdeedana lafdhabar weyn ka ahaa, aaminsanaa waddankiisa iyo wax soo saarkiisa aaminsanaa.
Kooxihii Soomaalida matalayay ayuu ka mid ahaa oo halkaas aan isku barannay. Nin hal abuur leh ayuu ahaa. Hal abuurkiisana xagga siyaasadoo kale ninkii ugu horreysay oo aan ka maqlu ahaa xaqdoon ma ihi ee waxaan ahay xaldoon, oo markaa uu ula jeeday inuu diyaar u yahay tanaasul si isagoo oo dulman haddii la helayo xal guud oo Soomaaliyeed inuu u tanaasulo xalka Soomaaliyeed. Waana caqliga dhabta ah iyo maskaxda dhabta sidaasay sheegaysaa.
Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan Markuus waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii kumeel gaarka ah ee dalka soo maray. Hadda wuxuu ahaa ganacsade beeralayda gobolka Baay u ahaa udub dhexaad. Kasoo qaybgalayaasha kulankana waxay codsadeen in cadaaladda la marsiiyo gacanku dhiiglihii dilay, asagoo aanan ogeyn qiimihii uu bulshada Soomaaliyeed ku dhex lahaa. Allah u naxariistay Xaaji Cali Aadan.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Shaqaalaha iyo madaxda Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa ka qayb galay barnaamijka Isxilqaan oo lagu dhisay Maktabadda Qaranka, sida uu ku warramay Cabdirasaaq Xaaji Sulaymaan.
Shaqaalaha iyo madaxda Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa markii toddobaad ka soo qayb galay dhismaha dib loogu dayactirayo xarunta Maktabadda Qaranka oo laga soo qabtay shaqo baaxad loo dib loogu howlgelinayo xarunta cilmiga. Gudoomiyaha Akademiyadda Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Cabdulqaadir Nuur Xuseen oo shaqaalaha hogaaminaya ayaa carabka ku dhuftay muhiimadda Maktabadda Qaranku u leedahay qaranka, isagoo geesta kalena sheegay in agabkii la dhigi lahaa Maktabadda Qaranka ka akademiyad ahaan ay mar hore ka howlgaleen, diyaarna ay yihiin.
Maktabadda Qaranka marka la joogo waa innagu akademiyada haddayna waa hawsheenni, maxaa yeelay waxaan u qaybsannahay inaan buwaagta tafaftirro, aan faaf reebno oon hagaajinno oo hadhow markaa maktabadda la furaya la dhigo. Marka annagiyo maktabadda wada shaqayn dhow ayaa naga dhaxaysa. Waxaa ka mid ah waa Maktabadda Qaranka iyo Madxafka Qaranka. Ayadana waxaan u ururinaynaa Maktabadda Qaranka buwaagtii ayaan u diyaarinaynaa marka la furo si loo dhigo. Museumka ama Madxafka Qarankana waxaan u diyaarinaynaa alaabtii la dhigi lahaa ee hiddaha iyo dhaqanka iyo taariikhda ahaa. Haddaba ururintooda waan ku jirnaa, ilaa dhowr boqoloo shay ayaan madxafka u diyaarinay.
Muuqaalka guud ee Maktabadda Qaranku waa mid ka duwan siduu ahaan jira bira ka hor shaqooyin adag oo laga soo qabtay kadib, iyadoo laga gaadhay guulo waaweyn oo wax ku oola. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku dhaqan magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa isxilqaan ku dhisaya dhismayaal lagu kordhinayo faraca Jaamacadda Ummadda ee magaaladaasi, iyadoona sidoo kale ay ka qayb galayaan shirkadaha ganacsiga deegaankaasi ka howlgala. Waryahayga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inoo soo diray.
Ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ayaa si xawliya uga socda gudaha xarunta jaamacadda, waxaana la bilaabay dhismayaal kala duwan oo lagu kaabayo adeegyada xarunta. Dhismayaasha socda ee lagu siyaadinayo xarunta Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug ee haatan la bilaabay ayaa waxaa ka mid ah maktabadii ardadu ay ku kororsan lahaayeen aqoontooda, hoolkii shirarka iyo kafeteri. Waxaa sidoo kale qorshaysan in la bilaabo dhowaan qaybo ka mid ah fasalada lagu siyaadinayo xarunta iyo qabyatirka ama xayndaabka derbiga xarunta.
Kambaniyada ku yaala magaalada Caabudwaaq iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa si wada jira uga qaybgalaya ololaha Isxilqaan ee lagu dhisayo Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Waxaana saaka ka soo qaybgalay shirkadda korontada ee Ilays oo ka mid ah shirkadaha bixiya korontada magaalada, oo maamulkeeda iyo shaqaalaheeduba ay maanta shifti u heleen in ay maalkooda iyo muruqoodaba kaga soo qayb galaan dhismaha lagu siyaadinayo xarunta labaad ee Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug. Maxamed Cawil Nuur Janagale oo ah maamulaha shirkadda korontada Ilays, oo maanta isaga iyo shaqaalihiisuba ay wadajir uga soo qayb galeen dhismaha xarunta, ayaa ugu baaqay shirkadaha kale inay ka soo qayb galaan ololaha Isxilqaan ee ka socda gudaha xarunta jaamacadda.
Shaqaalaha Ilays waxay saakay ka qayb galeen shaqada ka socota Jaamacadda Ummadda oo isxilqaan, annaga oo sababta aanu u qaadanay doorkaas ay tahay wanaagga iyo sharafta ay leedahay iyo horumarka ay dadka ugu fadhido. Haddaba haddii Alla idmo, waxaan doonaynaa inta hawshu socoto oo laga ebyaayo shaqadan inaannu xilligii annaga munaasib nagu noqdo aanu nimaanno. Waxaan kaloo doonaynaa inay nagu daydaan shirkadaha kale oo magaalada jooga. Kaleeto ugamaanaan soo qaybgelin xoog keliya, waxaan uga soo qaybgalnay dhaqaale, waxaan uga soo qaybgalnay dhul aan ugu deeqnay jaamacadda, waxaan uga soo qaybgalnay shaqaalaha oo mushaarkooda qaybo ka mida u jari doona bil walba.
Agaasimaha Jaamacadda Ummadda faraceeda Galmudug, Mudane Maxamuud Dirir, oo ka hadlay shaqada socota ayaa ka warbixiyey halka ay wax marayaan iyo sidoo kale isagoo mahadcelin u diray shirkadaha iyo bulshada ka qayb qaadanaysa ololaha Isxilqaan ee lagu horumarinayo dhismayaasha xarunta Juus ee Galmudug.
Maantayto halkan waxaa ka socda isxilqaan ballaaran. Isxilqaankan maanta waxaa ka qayb qaatay oo aad u fulinaya shirkadda Ilays oo ah shirkadda xoogga korontada ee degmada Caabudwaaq. Shirkaddaani waxay maantayto tabarucday lacag dhan $1000, islamarkaasna shaqaalaheeda oo dhan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shirkadda Ilays. Shirkadda Ilays waxay mudan tahay kudayasho ayay mudan tahay. Waxay muujisay in aysan bulshada aysan ka shaqaysanin ee bulshada ay ogoshahay inay wax u soo celiso.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.
Telefishinka Qaranka Soomaaliya ayuu daawadayaal warkan idinkaga imanay. Akhbaaraadkii caalamka, garoonka caalamiga ee Hong Kong ayaa dib u howl bilaabay kadib markii duulimaadyadu hakad ay galeen ayna saameeyeen banaanbaxyaal caraysan oo rabshado ka dhigay qeybo ka mida wadankaasi. Shirkadda diyaaradaha Cathay Pacific Airways oo markaasi ku duusha calanka wadanka Hong Kong ayaa ku dhawaaqday in duulimaadyada ay ku kala bixin jirtay dunida ay dib u bilowday, balse waxaa jira duulimaadyo caalami ah iyo kuwo maxalli ah oo markaasi la kansalay. Wargeysyada ka soo baxa dalka Hong Kong ayaa maanta oo Talaadaha waxay sheegeen in 160 duulimaad oo caalami ah iyo 150 duulimaad oo gudaha weli ay xaniban yihiin, inkastoo garoonku qayb ahaan uu shaqaynayo. Banaanbaxyaal caraysanaya muddo toddobaad ah isu soo baxayay Hong Kong, kuwaasoo dalbanayay inay helaan xorriyad maamul, meeshana laga saaro ku hoos noolaanshaha Shiinaha. Garoonka caalamiga Hong Kong oo ka mid ah kuwa caalamiga ugu mashquulka badan ayaa sanadkii waxaa markaas isticmaasha dad ka badan 75 milyan, waxaana maalimahan u xirnaa halkaasi kadib markii banaanbaxyadu ay sii kordheen. Dhaqaalaha ayaana la sheegaya in hoosu dhac. Daawadayaal, waa inaga intaa warkii dunida aad kala socoteen telefishinka Qaranka Soomaaliya oo idinla socodsiinaya anigoo Cali Cabdulqaadir Cali. Tani warkan war lamid aanu ku kulmi doono hadduu Allah awooda sare leh ogolaado. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum.